قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم.
Waa munaasabadda xidhitaanka sanad dugsiyeedkii waxbarasho ee 2020-ka ilaa 2021-ka ee markas Daa'us Binu Kaysaan ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadeynta awlaadda ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaad u qiimo badan ayaa lagu sharfayaa 15 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo jisaska kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka soo dhammaystay. 20 arday ayaa iyana lagu maamuusaya kuwaas soo dhammaystay akhriska ee qoraalka higaadda luuqadda Carabiga, halka 16 arday oo iyaguna dhammaystay luuqadda Carabiga iyana munaasabadani lagu abaalmarinayo. Haddaba munaasabadda ardaydani lagu abaalmarinayo ayaa loogu qabtay Masjidka Rashiida ee xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Munaasabaddan oo si meeqaamkeedu aad u sarrayso oo loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaa'udiin, waxgarad, macallimiin, maamulayaal iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu xifdiga Qur-aanka Kariimka ay ka bartaan markaska Daa'us Binu Kaysaan, ayaa ugu horreynbaa munaasabadani waxaa furay maamulka guud ee markaska Daa'us Binu Kaysaan, Ustaad Cabdirashiid Muuse Xuseen, waxaana ka warbixiyey ujeedka munaasabadani iyo aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaskan lagu baranayo islamarkaana soo saaraya xufaadda Qur-aanka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaan ardayda, waalidka, marti sharafta kale igala soo qayb gashay, macallimiinta, cid kastoo igala soo qayb gatay, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin saad ii soo ajiibteen ood nagala soo qayb gashaan xafladan aadka iyo aadka u quruxda badan ee ubixii waddanka lagu abaalmarinayo. Aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Ma aha xafladdii koowaad aynu qabanno. Sanadkii hore 2020-kii, sidii macalin Jaamac ka dhawaajiyey, tii koowaad bay ahayd. Tani waa tii labaad ee markii koowaad ma aha. Xafladdan waxaan uga dan leenahay inaan ardayda ku dhiirigelino. Ardaydii Qur-aanka amba 20 jis ha dhigto, amba ha dhameeyo, amba ha dhadhaweeyo, in lagu abaalmariyo, dhiirigelin noqoto. Marka shahaado la siiyo, halkan lasoo istaajiyo, la idhaahdo ardaygii hebel baa wax qaatay, dhiirigelin buu kasii qaadaya, halkii buu tallaabada kasii wadaya. Dhiirigelin ahaan ayaan u dhignaa xafladahan. Sidoo kale itixaamada la qaado si jawaa'is loo siiyo ardaydii kaalmaha galay ayaa loo qabtaa. Sidaynu ogsoonahay, waxaanu ku baranaa madrasadeennan, markaskeennan Daawus Binu Kaysaan, waa xifdiga Qur-aanka iyo wixii soo raaca. Qur-aan keliya kuma koobna, wax allaalo wixii Qur-aan la xidhiidho oo dhan ardayga waanu dhigaano, amba luuqatul Carabiya ha noqoto oo kasoo bilaabmayso siduu wax u akhri lahaa, waxna uu qori lahaa. Sidoo kale axaadiistii baa ka maqnayn, sidoo kale siiradii iyo taariikhtii rasuulka ka maqnayn, sidoo kale caqiidada in ubadka qalbiga laga dhiso ayaan ka maqnayn. Wax allaalo waxaan ka tagaa ma jirto wixii la xidhiidha Qur-aankaas, wax kasta waan u dhignaa. Maasha Allah, maantana sidoo kale sidii doorkii hore si ka ballaadhan ayay arday badan qur-aanka u dhaweeyeen. Sidoo kale dhowr iyo labaataniyo ku dhadhawaad arday oo qiraa'a walkitaaba dhammaystay, akhrinta iyo qoraalka. Sidoo kale dhowr iyo toban arday oo iyaguna iskugu jira 20-ka jis, 15-ka, 20-ka, shanta ayaa ku jira. Sidoo kale iyagu waxaa ka maqnayn arday kale oo ah luuqatul Carabiya oo labaataneeya oo luuqatul Carabiya u dhignay ayaa maanta la abaalmarinaya. Maadaamay saa tahay, waalidka iyagana mid baan farayaa. Kolley dhowrkii qof iga horreeyey way fareen, doorkii horena halkan waan ka sheegay. Waalidka aad baan uga cabanayaa. Isku xidhnaanshaha macallinka iyo waalidku aad iyo aad buu liitaa. Waxaa laga yaabaa maalinkay ii keentay aan warqadda saa ugu qoray "Hebel hebel fadhiiso", fadhiisinkiina ii soo dirtay inay igu dambeysay. Waxaa laga yaabaa marmar iyo dhif aan anugu hawla lagu haysta mooyaane inaanay mar kale iman.
Sida ay waalid Muuni ka dhawaajisay, macalinka iyo waalidku waa inay isku xidhnaadaan. Ardayga haddii kale meel dhexu ku dayacmaya. Haddaan anugu soo dhigo, dee waalidka haddaanu daba soconayn, waxaygii hal bacaad lagu lisay bay noqonayaan. Waa tay haysatay dhibta jirtaana waa taas. Waalidka malaa fara ku tiris mooyaane inta kale Ilaahay u naxariisto. Midda kale dhibta keenaysa jirtaana waxa weeye, sababtaa waxaa keenaysa iskuulka waxaa laga yaabaa in $100 haddii laga dhiga hore laga dhiibayo oo waalidka 100 marmar saa ula socda iskuulka, laakiin qur-aankii aad iyo aad baan uga daciifnaa. Sababta keenaysa inaan macallinkii waalidku ku xidhnaana waxa weeyaan qur-aankii oon muhiimadda la siinayn. Ha iska soo dhigto kaas, isagaa iskuulka ku fiicnayna, qur-aanka ha iska soo dhigto. Waa dhibtayna haysato. Ilaa berigii hore wayna haysan jirto. Ninka halkaa imika iskuulka berigii hore waxaa ku jirta geela iyo adhiga, oo ninka geel iyo adhiga lagu taago ayaa la odhan jiray, waar hebel wuu saaqido xooleeyo, waxaa ma raaci karee, xerta inaga geeyo, qur-aanka ha soo bartee. Iminkana halkii waxaa gashay iskuulka, iskuulkayna waxaa tallaaba tallaaba inuu la socota laga yaaba, laakiin qur-aankii muhiimadda lama saarayo. Waa sidaa macalin Jaamaca uu ka dhawaajiye, kitaabo kala gogaan bay kula imanayaan oo nin arday ka horreeyay amba walaalkii ahaa amba wax isku haayeen oo hore ku dhigan jiray. Marka halkaa aad baan uga cabanayaa waalidka, waa inay isku xidhnaasheenu ay farabataan si ubadkii intaan dadaalay in ka badan ay usoo baxaan. Marka laba gacmood ay hayaan ardaygii iyo ubadkii, dee wax meheel baynu gaadhayna. Markaa taa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, aan idinku baraarujinayaa oo idinku dhiirigelinayaa inaynu isla soconno si ubadkeenna aanay dhexda ugu dayacmin. Qur-aankana waa in muhiimadda la saaro. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Qur-aanka waxa idinku khayr badan ka baraaya iyo ka baranayaba, ardayga iyo macallinkiiba meesha ku jiraan. Sidoo kale qofka qur-aanka barta maalinta qiyaama waxaa lagu odhanayaa: iqra wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Qof kastaaba intuu qur-aanka bartay buu jannada ku gelayaa. Qofkii qur-aanka bartay waxaa la odhanayaa: kaalay jannada fano. Jannadu saraa ay u baxsantahay xagga naarta, iyadoo ay gudaha tahay hoos ay kala hooseyso jannada, laakiin waa darajaad, waa kor baa loo fananaya. Qofkii qur-aanka bartay maxaa lagu odhanayaa? Fano qur-aanka akhri baa la odhanayaa, oo fano oo tartiila qur-aanka oo tajwiid ku akhri sidaad adduunka ugu soo tajwiidin jirtay. Aayadda ugu dambaysa halkaad ku joojisa bay jannadaada kugu joogtaa. Ta kale aan faraya waalidka waxaa ka mid ah in iyaguna qur-aanka bartaan. Kii bartay falilaahi alxamdu walminna, wuu mahadsan yahay, dee wuu anfacaya. Kii kalena ayaanu odhan un bal ubadku haynaga soo bartaana, isaguna waqti intuu iska gooyo waqtigiisa ka mid ah waa inuu qur-aanka barto, amba madrasada lafteeda ha ka barto amba meel kale ha ka barto, ha ku dadaalo. Haddii laakiin alxamdiyo in yar aad gargaranaysid, waa inaad sii kordhisay. Inaad beri hore baratay ood berigaad yaraad baratay, jaanis uu soo maray, iminkana jaanis ka fahansa, jaanis kuma dhammaan. Sidoo kale cudurdaarada waalidku bixiyaan, ila waalidka waanu dhigaa qaarkoode, waxaa ka mid ah carabkii baa iga weynaado, waan weynaado, waxba ma baran karayo, qur-aankii baa igu adkaaday. Waxaas niyadda ha gelin. Culimada adduunka soo maray waxaa jiri jiray qaar 50 iyagoo maraaya diinta bilaabay, alif looga bilaabay, kadibna markii dambe culimo noqday. Ma odhan 50 jir baan gaadho carabkayga weynaanu diin ma baran karaya, laakiin muxuu isku dayey inuu hadda barto. Qaar baa dhaleecay, isku yidhaahdo 50 aad doonaysaa inaad alif iyo waxaa soo dhigato. Isuu yidhaa alifka halkay ka bilaabantaa maynay alif ahayn. Kadib markii dambe darajo ka gaadhay. Marka waalidka waan ku boorinaya, waan ku dhiirigelinayaa bal in iyaguna ay aqoontooda kuwii wax garanayena ay sii kordhistaan, kuwii kalena ay iminka bilaabaan. Waayo sababtan saa u leeyahay waa maxay? Way ii kala duwan yahaan ardayga waalidkiisu aqoon leeyahay, guriga aqoon kala imaada, iyo ardayga aana gurigiisa aan waxba looga soo marinayo, waalidka aanay waxba garanayn. Ardaygaa dhib badan kalama kulmo. Ardaygan markiiba waa laga eegayaa oo qofkii aqoon buu leeyahay, waxbuu soo barto, qaacidooyinkii oo dhan buu hayaa, wixii mee, casharkii mee, buuggii mee, kitaabkii mee, wixii baa loo soo wada marinayaa, dhib badan lagama kulmaya. Ardaygaasna ma khasaaraya, meel buu gaadhaya. Kii kale miyaa halkii buuggii uu ka qaaday cid u marisa ma haysto, wuxuu ku imanayaa isagoo sirodha ka weynaa. Marka waalidka aqoontii waxay anfacaysaa ubadka, siiba hooyooyinka. Ila maanta hal aabba halkaa inalama joogo, aabbo hawlihii baa jooga. Hooyaduna 75% ayay xaqa inagu leedahay. Sababto waa maxay? Markasta iyada inala joogto, waa hooy. Hooye halka ka timi? Hooy bay ka timi. Ubadka markasta hooyadii la joogaa. Markaa saasaan ku boorinayaa. Hadalkii waan dheereeyey. Waxaan leeyahay ha la dadaalo insha Allah, aan isku xidhnaanshaheenu ha farabato.
Ardaydii kala duwanaa ee qiimaha badnaa ee ka socday markaska Daa'uus Binu Kaysaan ee maanta munaasabadana lagu qabtay Masjidu Rashiida Ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u kala duwan ku soo bandhigay intii madashu socotay. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkooda iyo weliba macallimiintooda kala duwan ee cilmigani soo bartay. Waxaana bandhigyadoodii ka mid ahaa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالدي إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون. إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبسم الله أبتدي، وبكتابه أقتدي، وبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم أهتدي. أما بعد، مدير المركز، معلمين الأفاضل، آباؤنا الأعزاء، أمهاتنا العزيزات، ضيوفنا الأكارم، زملاؤنا الأفاضل، أهلا وسهلا ومرحبا بحفلتنا. نحييكم بتحية من قلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، تحية أهل الجنة يوما يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأكم من الجنة منزلا. حضوركم شرف لنا وينشر على حفلنا بهجة وسرورا، فبارك الله سعيكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم، اللهم آمين. العلم هو منارة الحياة ونورها الساطع الذي لا ينطفئ أبدا.
أما الجهل فهو الظلام الحياة الدامس، فالجهل لا يكون في شيء إلا شانه، أما العلم فلا يكون في شيء إلا زانه. وشتان ما بين العلم والجهل، أحدهما يد تبني والأخرى تهدم. فالعلم لا يبنى أمم والعقول والدول، أما الجهل فإنه يهدم كل جميل، بل إنه ينسف جميع الأسس حياة بل إنه ينسف جميع الأسس الحياة الجميلة لتصبح غارقة في التخلف. وأخيرا أشكر جميع الضيوف، وأتمنى الله عز وجل التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Xidig iyo daruur.
Ahaw dayax iyo cadceed. Ahaw dahab iyo xariir. Lahaw diin iyo akhlaaq.
Lahaw darajiyo xishood.
Ha dooro lahaw walaal.
Ducada Rabbiga haga badi, dareen sababa ha ku dadan, amuurta dadka ha dhammaan, dariiqii Nabiga raac, ha daayicin diinta waa sharafta kugu dadan adiga, jidhkaaga dabool walaal, xijaabka Ilaah dartiis, tintiya cidhibtabaa ku dayr, indhaha baalashaa ku dado, tallaabada daadahe, dayrkii gurigiina joog, waxaad tahay dahab walaal, dunida ugu qaahalisane, dulmari nafsadaada oo digtoonida wehel ka dhigo, dugaagga ka dhowr nafto, ilaalada ugu dadaal, markaad tahay ruux dayacan, xishoodiyo sharafka dilan, dariiqyada taagano, ragguna u dadaahar warshaha, walaalkaa waa ha daciif, u digan qayrkii ka dida, u daban cadowga u dabran, aabbihii ku dhalaa ha ildaran, xaajadu odayadu u dabraan, duqaydu halkay degaan, malaha daw iyo khiyaal, duudiyo sheekadu ka xidhan, madluun madluun weeyaan bahdilan, hooyadii ku dhashaa ha damqataa, daciiftooda halano, calool xuma lagu dabray.
La daris noqotaa walaal.
Ahaw xidig iyo daruur, ahaw dayax iyo cadceed, ahaw dahab iyo xariir, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw darajiyo xishood, hal dooro lahaw walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga oo la dhahda Habi Muuse Xasan, waxay noo hayaan nashiido ku saabsan aqoonta. Waxay dhahaysaa sida tan: iftiinka aqoonta iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dad iimaan loo dhigo, aflaxa mar horaanu nahay, Islaam baa nahay, ogow ixsaankan raadinaa, awlaad wada khayr qabtiya ubaxa korayaanu nahay, daawus dadku abaabayo, sunnada loo adkeeyayo, ishkaarka fogaadayo, Ilaahay bartaanu nahay, Qur-aankaanu akhrinaa, wixii ajaree ku sugan abaalka dhexdiisa yaal, Ilaahow noogu deeq, barahaanu ixtiraamaynaa, abaalkuu noo galiyo aqoontuu noo furfuri, Allow ajarkiisa sii, waalidkaana agtaagane, mar walbana ilaaliye, adduunkana noogu jecel, Allow kuwa baal jannada. Jaaligu waafayo abaariyo maskulayl, qofkuu ku itaalsadana ayaano shuugaba, aqoonta qofkii bartee dalkiisana aamine, arsaaqda ka raadiye, Ilaahayna caabude, irida jannaduu gala.
Ninku siray ha faalaynin, sababana ha weydiinin, ha u seeto dheeraynin, hana sidin culayskiisa, siriiqiya ku qaba bayda, hana falin siduu yeelay. Ninku yidhi anaa saasa, ha ku odhan sidaas weeye, sida uu ku yidhi heedhay. Haddii ay sinaan weydo ama ay sarinsanaan weydo, waxa furan sidaas maaha. Qof saluugay maankiisa ama suufay muuqiisa, ka salkacay xaqiiqdiisa, qabku saami ladha Nin sitaba barbaasaran, ninkii sidaa jooga, adigoo sagaal buuxshay, halku seegay baa yaala. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa, sidka waad wadaagtaane, ma 90 baatiisu salalka bawrtaa keenta, haba seexan goor baas leh, han sareeda loo waayay in saraaye loo daayo, sidaanu yidhi weeye. Subax dhalatay caadkeeda, ha ka bogan waxsaarkeeda, adiguba samee maanta, beritana sarkoo heedhe, noloshaba inaad saafto, qaabaysa saabkeeda, waxaan suurtagelin.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ayaa kelmado aad u qiimo badan madasha ka soo jeediyey, waxaana ay dardaaran iyo ducay u soo jeediyeen maamulka ee weliba macallimiinta kala duwan ee ardaydani tacabka ee dadaalka soo gelisay, islamarkaana aqoontani soo bartay, halkay ardayda ay uga sheekeeyeen fadliga uu leeyahay qofka barta xifdiga Qur-aanka Kariimka islamarkaana ku dhaqma. Waxa ay waalidiinta ay kula dardaarmeen in ubadku intay yaryar yihiin lagu ilaaliyo, islamarkaana lagula dadaalo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta shareecada Islaamka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waalidiinta sharafta leh iyo ardayda qiimaha leh waan salaamayaa. Walaalayaal, Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, nicam badan oo aan la soo koobi karin inagu manaysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay nicamka iyo waxyaabuhiina siiyey haddaynu ka mahadnaqi weyno inuu cadaab iyo waxaan fiicnayn aynu ku haleeli doono, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa xafladeennii labaad oo aynu fadhino maanta. Teennii hore sanadkii hore 27-kii bishii labaad 2020 ayaynu fadhinay. Maantana Ilaahay baa subxaana wa tacala ina soo gaadhsiiyey. In yar waxaynu dul istaagi doonaa, walaalayaal, fadliga iyo qiimaha uu Qur-aanku leeyahay. Arday ahaan iyo macallin ahaanba, Nebi sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ugu bushaareeyey inuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Xadiiska Imaam Albukhaari soo saaray saxiixiisa wuxuu tilmaamayaa dadka inuu ugu khayr badan yahay qofka Qur-aanka barta, dadkana sii bara. Waalidka ardaygiisu Qur-aanka baranayo ee kula dadaalaya, Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu u tilmaamay, uu ugu bushaaraynaya fadli aad iyo aad u qiimo badan oo maalinta qiyaame waalidku isagoon filayn uu heli doono. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay maalinta qiyaame in la keeni doono qofkii xaafidka ahaa. Qofka xaafidkaa marka la abaal mariyo, wuxuu tilmaamay Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waalidkii ilmaha xaafidka ah in maalintaa la abaal marinayo, oo taaj dahab ayaa waalid labadiisii waalid ilmaha xaafidka ah madaxa loo gelinaya. Waalidku wuu la yaabayaa maalintaa, wuxuu odhanayaa: "Waxaan maxaan ku helay? Anuu adduunkii mabaan soo shaqaysan." Markaasuu odhanayaa, malaa'igti baa u tilmaamaysa, ama maalintaa waxaa loo tilmaamaya waalidkaasi inuu ku helay abaalmarinta iyo taajka jannada laga soo qaaday ilmihiisa uu Qur-aanka baray. Walaalayaal, waxaynala gudban markaas aynu dheeraadka iyo fadliga maalinta u helno inaynu ilmahayna Qur-aanka kula dadaalno, aynu Qur-aanka barno. Maalinta qiyaame ilmaha Qur-aanka uu shafeeco qaadaya. Qur-aanka wuxuu inoo tilmaamay Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam maalinka qiyaame in Qur-aanka la keeni doono ti ay hogaaminayso Suuratu Albaqara waala Cimraan. Sidaynu axaadiista ku wada maqalnay, waxaa hogaaminaysa Suuratu Albaqara waala Cimraan, tuxaajaani can saaxibihimaa, iyagoo maalinta qiyaame u doodaya oo u shafeeco qaadaya qofkii akhriyi jiray. Saaxiibkoodu waxa weeye qofka ku dhaqmaya ee akhriyaya habeen iyo maalinba u soo jeeda. Marka dhammaanteen, waalid iyo ardayba, waxaynala gudboon iyo macallimiinba inaynu Qur-aan ku dadaalno. Sharafta adduuniya ta aakhiraba waxay ku jirtaa Qur-aanka Ilaahay inaynu kor u qaadno, aynu cisayno oo aynu sharafno ayay ku jirtaa. Walaalayaal, waxyaabaha maanta aadka loo u liita ee dhexdeenna ku sugan waxaa ka mid ah inta badan kutubta Qur-aanka aad uma ilaalino. Waxaa laga yaabaa waalidku ilmuhu intuu yar yahay inaanu kitaabkiisa hoos u eeginba. Waxyaabaha qaar aad arkaysa waxaa ka mid ah ilmo kitaabkiisii googo'ay ku odhanaya: "Waxaa laygu yidhi madrasada ku soo dhigo, ardaygii kaa horreeyaa ku dhigtee adna ku soo dhigo." Waxaa laga yaabaa kitaabkaasi inuu googo'ay, Waxaa laga yaabaa kitaabka kii ka horreeyay inuu googooyey, isna uu sii googooyo. Waa waxyaabaha laga fiican yahay inaynu iska ilaalina loo baahan yahay, walaalayaal. Intaasaan kusoo koobaya, wabilaahi towfiiq.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh ee soo ajiibay inay maanta ubaxooda quruxda badan eena hor fadhiya ay la qaybsadaan jawaa'ista ay qaadanayaan. Waa mahadsantihiin waalidkaas oon ka mid ahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa macalin Cabdirashiid Muuse Xuseen oo dee ubaxan aad aragtaan maanta inoo hor fadhiya Ilaahay ka sokow sabab uu ahaa inay soo baxaan. Maasha Allah, macalin, waad mahadsan tahay. Dadaalkana Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahayna ha kaa abaaliyo. Annaga waalid ahaan waxay tahay inaanu ku garab taagnaano. Saa markay tahay, waalidka waxaa ma aha in macalinkii ardaygii aynu nidhaahno uun tag malcaamadii, laakiin waa in ardaygii aad ku tirahdid: maxaa laguu soo dhigay? Maxaad maanta soo dhigatay? Tus buuggaagii, tus kitaabkaagii, xaggaan kuu mariya, xaggaad maray. Laakiin haddaad meeshii ilmi yaraa ku eriyato aad tirahdid orod, buugtii halkuu shalay dhigay haddana saakuu kala soo ordayaa ama galabtaba, inta badan carruurtu way ku dayacantaa sidaa. Waalidkuna inta badan xiliskama saaraan, waayo waynu is ognahay, dee waynu iska warhaynaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa waalidku inay ilmaha hoos u eegaan oo ay la socdaan, waayo caawimaad bay noqonaysaa macallinkii markuu kasoo diro madarasadii halkan gurigana ardaygii laga kaabo, maasha Allah buu noqonaya. Laakiin haddaad meesha ku bacsatay aad tiraahdo cara cara, aanad waxna su'aalin, waxna aanad weydiinin, kolley ardaygii ma tanaadayo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa waalidka inaynu ilmaha xoogga saarno, macallinkana la shaqeyno, saasaynu dadaalo badan ku gaari karnaa. Aad baad mahadsantihiin.
Markii la soo gaadhay guriga gunaanadkii munaasabadani, waxaa la abaalmariyey 15 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo jisaska kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka meelo fiican ka soo gaadhay, halka 20-eeyo arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal iyana lagu maamuusay shahaadada dhammaystirka akhriska ee qoraalka higaadda Carabiga. 16 arday oo iyaguna dhammaystay barashada luqadda Carabiga ayaa iyana munaasabadani lagu abaalmariyey, islamarkaana la siiyey hadiyade iyo jawaa'is aad u qiimo badan. Maamulka markaska Daawus Binu Kaysaan, Cabdirashiid Muuse Xuseen, ayaa dhankiisa maamuusay waalidiintii sida agarla'aanta ahayd ula soo shaqeeyey intii diraasadu ay ka soo socotay markaska, halka ardayda kala duwan ee markaskan wax ka barta ay dhankooda maamuuseen maamulkoodii iyo weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Markaska Daa'uus Binu Kaysaan ayaa ka mida goobaha lagu barto kalaamka Ilaahay, kaasoo soo saara xufaadda xaafadda Sheekh Nuur. Waxaanu ku dadaalaa sidii ardayda looga dhisi lahaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, weliba culuumta asaasiga. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بالفؤاد والأيادي واللسان، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون.
إننا قوم خلقنا قيمون. فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين، وعلى الحق سنبقى مخلصين. إننا قوم خلقنا قيمون، بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء. إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون، بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء. إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين. إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، آن الأوان. أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بالفؤاد والأيادي واللسان. إننا قوم خلقنا قيمون، بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء. إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون، بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء. إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين، وعلى الحق سنبقى مخلصين. إننا قوم خلقنا قيمون، بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء. إننا.